Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Ethiopia. Maraykanka ayaa luuqadii diblomaasiyadeed ugu adkeyd kula hadlay dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Ethiopia. Waxaa inoo raaci doonaa xogo la xiriira dagaalada ka socda waqooyigaasi iyo meelihii lagu dambeeyey ee markaasi la isku fara saaray iyo xaalku sida uu haatan yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas. Ilkacas, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, aan dhawaad daawadayaashaan salaamayna.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal hadda waxaad ka warantaa maxaa u dambeeyey waqooyiga Ethiopia marka laga hadlo dhinaca dagaalada iyo isdaba orodka halkaasi ka jira?
Waad mahadsan tahay Nuurow. Dhinaca dagaalada markii laga hadlo, dagaaladu waa iska soodi wey oo dhinacyadu waa dagaalamayaan. Marka hadda si qoto dheer loo eego xogaha soo baxaya ama aan ka helin wariyaal ku sugan gudaha dalka Ethiopia, waxaa hadda u muuqataa in dowladda dhankeeda ama ciidamadan huwadda ay gacanta sare leeyihiin, oo marka qaarkood lasoo tabinayo magaalooyin laga qabsaday kooxdan TPLF, laakiin xogaha aan helayno ma jiraan kooxdan TPLF oo wax dhul ah oo ay qabsatay ee lasoo tabinayo. Iyagoo laftirkooda markii awal hore ay magaalo ama dhul ay qabsadaan way sheegi jireen, oo ama warbaahinta caalamiga ama baraha bulshada ay ku leeyihiin bay kusoo bandhigi jireen. Haddase iyagu inta badan waxaa moodaa inuu waxooda uu ku soo aruuray baaq ay dirayaan caalamka, dadkooda ay ku dhiirigelinayaan in furimaha dagaalka ay yimaadaan oo ay iska difaacaan ciidamadan soo duulay, sida ayaga ay warka u dhigayaan. Laakiin wax magaalaha iyo wax dhul oo ay qabsadeen oo ayagu ay sheegayaan ma jirto. Waana dareemi kartaa marka xagga dowladda hadda in culays iyaga dhankooda uu ka haysto, oo inta badan warbaahintu waxa ay qaadadhigayso ama ay ka hadlayso ama wariyaasha Ethiopia waxay soo qorayaan waa ciidamadan huwantaha oo dhul qabsaday oo kooxdan TPLF ka qabsaday. Haddii aan hadda fiirino magaalo la yidhaahdo Adi Arkay, ayaa la sheegayaa in ciidamadan militariga Ethiopia iyo kuwa axmaarada inay gacanta ku dhigeen oo ay ka qabsadeen kooxdan TPLF. Laakiin waxaa la leeyahay nawaaxiga magaaladaasi ama agaarkeeda ama duleedkeeda magaaladaasi yaa waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya dhinacyada. Marka waxay u muuqataa in kooxda TPLF laga saaray magaalada, laakiin nawaaxiga magaalada ay ku sugan yihiin oo weli ay ku dagaalamayaan dhinacyadan. Marka si guud marka loo fiiriyo, dagaalada weli waa ay socdaan. Waxaana moodaa hadda kooxdan TPLF in laga gacan sarreeyo.
Waa mahadsan tahay. Bal marka la fiiriyo, baaqyo kala duwan ayaa loo jeedinaya dhinacyadan dagaalamaya. Waxaadse moodaa baaqyadaasi oo dhan inay dheg jalaq u siinin. Reer galbeedka oo Maraykankuna uu ka mid yahay baa ugu dambeeyey oo dhowaan markaasi baaq soo saaray in wadahadaladii Midowga Afrika lamba qaado oo la joojiyo dagaalka. Haddana Maraykanku si gaar ayuu dhinacyada dagaalamaya ula hadlay. Weliba waxaa laleeyahay wuxuu adeegsaday luuqad diblomaasiyadeed aad u adag. Waxyaabuhu ka hadlay maxaa ugu muhiimsan?
Maraykanku tan iyo markii dagaalku bilowday, horeyba saan u sheegnay, waxa uu safka hore kaga jiray dowladaha soo saarayay baaqyada kala duwan oo dhinacyada loo jeedinayay, marka qaarkoodna eedo kala duwan ama dowladda federaalka Ethiopia lagula hadlayay, inkastoo xukuumadda Abiy Axmed iyo Maraykanku aysan isku fiicnayn sida laga dheehanayay intii dagaalku u socday iyo baaqyadii soo baxayay. Haddana Maraykanku marna dowladda Ethiopia la hadli jiray, marna labada dhinac ee dagaalamaya yuu baaqa maaragtay si toosa uu ugu soo diri jiray oo iyagoo ugu baaqayo in maaragtay dagaalka ay joojiyaan. Haddase waa toddobaad gudihii baa laleeyahay markii saddexaad ee Maraykanka uu soo saaro baaq. Hadda waxaa weeye warbixintii ka horreysay ee aan galnay Khamiistii waxaan ku sheegnay in Maraykanka uu baaq ka soo baxay iyo Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo oo dagaalan ku saabsan. Haddana waa mar kale, mar saddexaad, ilaa saddex jeer baa laleeyahay toddobaad gudihii baa Maraykanka waxaa ka soo baxday saddex baaq oo isdaba socda oo ku socda uun colaadan iyo xasarada waqooyiga Ethiopia ka aloosan. Weliba hadda waxaa laleeyahay amar ayuu duldhigay Maraykanku dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Ethiopia. Haddii aan dul marro warbixinta, Nurow, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Jimcaha ku celiyay mowqifka Maraykanka, isagoo sheegay inuu aad uga walacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooca lahayn ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Waxaan ku celinaynaa, buu yidhi, in dowladda Ethiopia iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan colaadaha oo ay si dhab ah uga qayb galaan wadahadallada nabadeed ee uu hogaaminayo Midowga Afrika ee soo socda. Waa wadahadalladii dabcan South Africa oo lagu wada halkaas inay ka furmaan, balse baaqday, inkastoo guddigii qabanqaabinaya ay sheegeen in Arrimihii qabanqaabada iyo farsamooyinkii oo dib u dhacay ay keentay wadahadalkaasi inuu furmi waayo. Dhinaca kale, ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u qaabilsanaa Africa ayaa isaguna, nin la dhaho Mike Hammer, baa isaguna tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaasi oo uu ka wado dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ee waqooyiga dalkaasi ka socota. Quwadaha reer galbeedka oo uu ku jiro Maraykanka ayaa Arbacadii, sida aan horey u sheegnay, ku booriyey dowladda Etoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega TPLF inay bilaabaan wadahadallo nabadeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika, waxayna ugu baaqeen dalka deriska ee Eritrea ciidamadiisa in uu ka saaro oo uu maaragtay kala baxo waxa weeye gobolka Tigreega waqooyiga Etoobiya, oo loo arko in ciidamadaasi ay yihiin kuwa iyagu inta badan ka dambeeya in colaadan ay jiidanto ama ay daba dheeraato ama xal waara laga gaari waayo. Mike Hammer ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay xaqiijisay kulankaasi dhexmaray labada dhinac oo ay sheegeen in looga wada hadlay in si nabada lagu xaliyo colaadda waqooyiga Etoobiya. Dhinaca kale, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega labaduba waxa ay aqbaleen martiqaad ay Midowga Afrika u fidiyeen si ay u fariistaan miiska wadahadalka, waana wadahadalkii dabcan lagu waday ama lagu wado, inkastoo uu dib u dhacay inuu ka furmo dalka Koonfur Afrika. Balse wadahadallo lagu waday in toddobaadkii hore ay bilowdaan, waa kuwii hore oo ay ka furmaan dalka Koonfur Afrika, ayaa iyagu guuldaraystay dhoo fashilmay oo aan maaragtay Guuleysanin, iyadoo diblomaasiyiinta ay ku sheegeen in arrimaha qabanqaabada iyo maaragtay ay qeyb ka yihiin dib u dhacaasi.
Guuleysanin.
Mike Hammer ayaa sheegay in dib u soo noqoshada ciidamada Eritrea Etoobiya ay si weyn uga sii dartay xaaladda. Waxaan ogeyn in ciidamadan mar ay qaybo badan ay ka baxeen gobolka Tigreega, laakiin markii haddii u dambeysay colaadda hadda ay dib u bilowatay iyo dib u soo galeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Marka waxa uu leeyahay Mike Hammer, dib u soo noqoshada iyo kusoo laabashada gudaha Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga Etoobiya ee gobolka Tigreega ee ciidanka Eritrea, waxay keentay buuri in colaaddu ay sii daba dheeraato oo maaragtay xal laga gaari waayo. Marka waana waxa weeye xaalad adigu uun aan la qiyaasi karin baa ka jirta waqooyiga Etoobiya. Dagaaladuna weli way socdaan, dhinacyaduna inkasta oo ay aqbaleen in la wada hadlo oo qaab nabadeed lagu xaliyo colaadda, haddana ma jirto ilaa iyo hadda wadahadal rasmi ah oo dhex maray dhinacyadan. Laakiin rajo unbaa la muujinaya, baaqyaduna soo daba dhacayaan, balaan ogaan doonaa. Weli Maraykanka hadda waxaa leeyahay baaqa hadda kasoo baxay inuu yahay mid adag, oo inkastoo aynan wada dulmarin oo qaybo kamid aan dulmarin, haddana baaq diblomaasiyadeedkii ugu adkaa ayuu soo saaray baa layidhi, oo u jeediyey dowladda Etoobiya iyo kooxdan TPLF waqooyiga Etoobiya ku dagaalamaya.
Iyo kooxda
Marka waxaa leeyahay wixii hadda ka dambeeya, inkastoo baaqyo kala duwan oo fara badan uu Maraykanka soo saaray, ma tallaabo qaadi doonaa baaqyadan, mu sii wadi doonaa, ma kuwo kaloo kasii adag buu u jeedin doonaa dhinacyada waqooyiga Etoobiya isku haya, lama garan karo. Laakiin baaq adag ayuu soo jeediyey, waana markii saddexaad toddobaad gudihii uu Maraykanku waqooyiga Etoobiya colaadiisa uu baaqi soo saaray.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyn, Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo shalay hadlay, waxa uu leeyahay waxaan la sheegaya o dhan waxba kama jiro. Waxaa ninka bowdka noo fadhiya ee Ethiopia burburinaya ee na kala diraya ee dhibaatada nagu haya waa Isaias Afwerki, isagaana Ethiopia raba inuu burburiyo oo uu kala diro.
Aad iyo aad.
Bal ka waran hadalkaas.
Waa mahadsan tahay, Nurow. Barnaamijkii u dambeeyana waan kaga hadalnay afhayeenka TPLF ama TPLF tu. Horta labadan dhinac Etoobiya isku haya, Itoobiyaanka ah, waa xukuumadda Abiy iyo TPLF, way isfahansan yihiin iyagu. Abiyna waxa uu maaragtay taageerada ugu raadinayo ninkan Isaias Afwerki ah waa in kooxdan ay labadoodaba u arkeen inay khatar ku tahay xukunkooda, ayna isa kaashaan sidii loo burburin lahaa ama loo tirtiri lahaa ama ugu yaraan awoodooda loo wiiqi lahaa. TPLF-tuna waxay u aragtaa waxaan dhibkan dhan ka dambeeya ee dagaalkan horiyey ee lugta ku walaaqaya ee aan rabin in xal la gaaro ama Etoobiya ay nabad noqoto ama hadal nabadeed ay dhinacyadan Itoobiyaanka Ay yeeshaan, waxa caqabada ku ah ee ku horgudban ee hortaagan inuu yahay Isaias Afwerki.
Ay yeeshaan.
Marka hadalkiisa waxaa ka muuqatay oo uu yidhi Asiyaas wuxuu ka shaqeynaya burburka Etoobiya. Marka taa micnaheedu waxaa weeye, haddii aan Etoobiyaan nahay annagu si uma isku fahmi karraa, laakiin ninka Etoobiya burburinaya ee isu kaaya diraya.
Ee naga dhex shaqeynaya ee dabka naga dhex shidaya waa Asiyaas Afwerki waaye. Sida si markii loo eegana waxaa moodaa inay muuqato oo Asiyaas Afwerki Etoobiya oo nabad ah oo maaragtay dhisan oo Itoobiyaanku ay si nabada ku wada nool yihiin isagu ma rabo, maadaama ay Etoobiya horey soo dagaaleen, muddana ay colaadi dhex taagnayd, dad badanna ay isaga dileen, dhulna ay kala qabsadeen. Isagu hadda wuxuu ku farxayaa oo uu dhoosha uga qosli markuu arko Itoobiyaankii oo dagaalamaya, haddana uu qayb ka noqdo horinta colaadii. Hadduu marka Asiyaas Afwerki uu daacad ka yahay oo uu doonayo Etoobiya oo nabad ah oo waxa weeye dal ay daris yihiin ah oo ay si nabada ku wada noolaadaan, ciidamadiisa uu ka saari lahaa labadoodana, maadaama aabbihiina xiriir uu la lahaa, kuwana deeba ayba isku reer yihiin. Isagaaba intuu u kala garqaado ama u kala dabqaado yuu isu keeni lahaayoo ilaa muxadka isugu keenay, isagoo isu keeni lahaayoo wadahadal intuu dhex dhigo heshiisiin lahaa, laakiin ma rabo. Marka aabbihiina maadaama ninkan markii hore ay asxaaba ay saaxiibo muddo soo ahaayeen, xiriir fiican ka dhexeeyey, dhulkii horey looga haysan uu ku wareejiyey, muddana ay aad isugu wateen, hadda inuu ku boodo oo war naga bax uu dhaho si kale uu arkayaa oo waxaa weeye kuma dhiiran karo, ma rabo arrintaas inuu sameeyo. Oo ninkii dagaalkan qayb gacanta weyn ka siiyey ee taageeray inuu hadda waxaa weeye dhaho nin ciidankaa igala bax, aniga nimanka si baan u heshiinaynaye, inuu kuma dhiirado. Nimankan TPLF-na iyagu waxay u arkaan ninka hawshan ka dambeeyey ee isku diray labadooda ee dagaalka inuu qarxaba sababtoo ah inuu ninkan ahaa. Asalkii horena markii nimankan Siyaas Afwerki iyo Abiy ay heshiinayeen ee ay muxuu ahaa la soo celiyey maaragtay xiriirkii labada dowladood, iyagu mayn ku faraxsanayn oo maysan rabin, sababtoo ah markii hore sas bay ka qabeen oo waxay u arkayeen haddiiba ninkan uu iyo Abiy ay isku xirtaan in iyagu ay noqon doonaan bartilmaameedka oo iyaga dagaal lala geli doono, labadooduna ay dagaal ku qaadi doonaan. Sidii un baana dhacday. Marka Getachew Reda iyo kooxdan TPLF waxay u arkaan in Eritrea iyadoo ay mar walba doonayso Etoobiya oo burburta oo colaado ay ka holcaan oo aysan marna raalli ka ahayn, diyaarna u ahayn Etoobiya oo nabad ah ama dal nabad ah oo ay si nabada ku wada noolaadaan Eritrea.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Case ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabay qodobkan, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.